Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Barnaamij xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadda ayuu siyaasaddii fahmay. Hadda ayuu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu madaxweyne ku noqday. Wuxuu bilaabay waddadii Xasan Sheekh uu ku taagnaa waqtiguu mucaaradka ahaa, si ugu dambayn uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu samayn jiray Xasan Sheekh waqtigii mucaaradka? Muxuuse hadda samaynayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Waxaan kula wadaagi doonaa xog muhiim ah oo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Muqdisho kama jiri jirin mucaarad dhaqdhaqaaq leh oo ay madaxtooyadu ilgaara ku eegto. Hal qof oo meel taagan ama meediyaha ka hadla mucaarad dhadhanle ma aha. Mucaarad waa ninka dhex gala bulshada, kala furfura siyaasadda, shacabka shiriya, dhalinyarada mideeya, oo weliba ku bogaadiya taliska talada haya inuu yahay mid qaldan. Madaxweyne Shariif dhaqdhaqaaquu Muqdisho ka wado durbadiiba Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u dhibsaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa hawsha adag ee caasimadda ka socota shalay ilaa iyo maanta, oo ay madaxtooyadu culays weyn ay durbadiiba ka qaaday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Saddex nin oo mucaarada ayaa Muqdisho markii horeba ku wada sugnaa: Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Khayre waa keligood socod waaye. Ninna dhalinyarada ma shiriyo, bulshada intuu dhex galo dhibaatada Xasan Sheekh dowladiisu ay ku hayso qaranka, dowladnimada uma sharaxo. Waa laba qof oo keligood socda. Culays marka kuma aha madaxtooyada hal qof ama laba qofood oo mucaarada oo meediyaha ka hadla, culays gooniya kuma aha. Laakiin Madaxweyne Shariif hadda wuxuu ka weecday waddadii Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay mucaarad ahaan dowladda uga soo horjeedeen iyo waxay isticmaali jireen uu hadda ka leexday. Wuxuuna maray waddo uu Xasan Sheekh u arko in ay khatar ku tahay siyaasad ahaan markii loo eego dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Shariif. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada. Xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn jiray? Muxuuse hadda samaynayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Haddii aan ku xasuusiyo, Xasan Sheekh waaguu mucaaradka ahaa dhalinyarada ayuu shirin jiray, dhalinyaradu meel isugu keeni jiray, wuxuu ka dhaadhicin jiray fikrado looga soo horjeeda madaxtooyada. Haweenka ayuu kulmin jiray, wuxuu ka dhaadhicin jiray fikrado looga soo horjeeda madaxtooyada. Qabiilada ayuu shirin jiray, wuxuuna ka dhaadhicin jiray fikrado looga soo horjeeda madaxtooyada. Si lamida ciidanka ayuu kala furfuri jiray, saraakiisha, saraakiil xigeennada, laba aliflaha, nin kastoo ciidana wuxuu isku dayi jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasaddiisa ku shubo, kadibna uu ka tirtiro siyaasadda madaxtooyada waqtigaasi askariga uu yahay. Waddadaas waa waddadii keentay in uu musharaxiintii mucaaradka ahaa uu kasoo dhex baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana mar kale dib idin xusuusiyo, xisbiga UPD xaruntii uu ku lahaa magaalada Muqdisho way ka shacbiyad badnayd xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiga Himilo Qaran Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Qunyar socday iska ahaan jiray labadaas. Xasan Cali Khayrena keligiis uu iska socon jiray weligii, xisbi ma samaysan, shacbiyad gooniya uu meel dhigtay ma jirin. Keliya wuxuu ahaa qof fikirkiisa si gooniya u jeediya, shirarka guud ee midowda musharaxiintana kasoo qaybgeli jiray. Hadda Madaxweyne Shariif wuxuu bartay waddo Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay u maray. Waddadaas maxay tahay? Shirinta dhalinyarada, in dhalinyarada la kulmiyo, loo sheego qaladaadka dowladda, laga dhaadhiciyo taliska talada haya inuu si qaldan dowladnimadii u jihaynayo, loo bandhigo fadeexadaha dowladda, isla markaana uu hal meel isugu keeno boqolaal isugu jira dhalinyaro, haween, waxgarad, siyaasiyiin. Waa mucaarad muuqda markaas. Laakiin hal qof oo ama BBC da ka hadla ama Universal ka hadla ama Facebook ka hadla oo Muqdisho jooga culays kuma aha dowladda. Yaa culays ku ah? Boqolaal qof isku keenaya oo weliba u sheegaya arrimo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif wuxuu isku keenay ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro. Wuxuuna u bilaabay seminaar ka Dhan ah madaxtooyada Villa Soomaaliya in kursiga laysaga dhego, keligii taliya ayaan ula jeedaa, in la qabyaaladeeyo dowladnimada iyo weliba in dastuurka dalka lagu tunto. Marka tilaabooyinka Madaxweyne Shariif waa koobi tilaabooyinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku mucaaradi jiray dowladdii Farmaajo. Haddii aad galaangal ku dhex yeelato qabiilada Muqdisho kuwooda ugu tunka weyn, gaar ahaan beesha Mudulood ama Madarkicis, waxaa loola jeedaa Abgaal iyo Habargedir, marka aad galaangal ku dhex leedahay, khaasatan Abgaal, xanuun ayaad ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Way ku dhibsanaysaa madaxtooyada, siyaasadaaduna kor ayay u qaadmaysaa. Waagii hore Madaxweyne Shariif sidaa lahaan jiray, dhalinyarada fursad ma sii jirin, xisbigiisa uma sooma dhaweyn jirin ganacsatada, siyaasiyiinta gacmo furan kuma soo dhaweyn jirin, ma uusan aqoonin khudbadaha weerarada tooska ah ee dowladda lagu qaado. Wadaadku laba jeer miyaa mise saddex jeer inta iska xanaaqo u dhihi jiray: "Dagaalaan qaadaynaa, waa baabi'inaynaa, Xamaraan ka saaraynaa." Taasi siyaasad ma ahayn. Hadda marka wuxuu bartay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sida Xasan Sheekh uu madaxweyne ku noqday si lamid ah. Waa bogaadinaya aniga haddii dhalinyarada meel la isugu keeno, qabaa'ilada la kulmiyo, ganacsatada la kulmiyo, siyaasiyiintu ay meel isugu yimaadaan, qabaa'ilada la dhex dhigo fashilkan siyaasadeed ee dowladda, waxaa fududaanaya in Xasan Sheekh uu si deg deg ah dastuurka dalka ugu soo laabto, dastuurka dalka inuu deg deg ugu soo laabto, tixgeliyo afkaarta shacabka iyo weliba midda saamileyda siyaasadda. Laakiin Xasan Sheekh hadduusan arag boqolaal meel la isugu keenayo, qabaa'iladii oo la dhex gelayo, ganacsatadii oo la kulminayo, dhallinyaradii oo la bogaadinayo, Xasan ma baqayo. Laakiin hadda wuxuu indhihiisa ku arkay Madaxweyne Shariif oo galaangal ku dhex yeeshay beesha Abgaal. Maanta hadda harti Abgaal waa Buudhan, waa Caysle, way wada socdaan. Abgaal midaysana Shariif la jooga. Xasan marka xalay ma hurdin. Qalqalkii xalay ilaa iyo maanta ma malaysan karto. Laba jeer oo seminaar ah oo ay Himilo Qaran qabatay ayuu xalay ka hurdi waayay Madaxweyne Shariif. Marka waxa aan ku bogaadinayaa, hadda ayaad mucaarad tahay Shariifo, hadda ayaad mucaarad tahay. Haddii mucaaradku uunan Muqdisho dhaqdhaqaaq ka samayn karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama hortegi karo. Waa in qabaa'ilada la shiriyaa, waa in dhalinyarada la shiriyaa, waa in ganacsatada la shiriyaa, waa in ciidanka la kala furfuraa. War waagii Farmaajo Xasan muxuu samayn jiray mataqaanaa? Saraakiishu u yeeri jiray qaab qarsoodi ah. Way u imaanayaan: "Meeqa qaadataa?" $300, 500 aan ku siinaya, 500 aan ku siinaya. Haddaan madaxweyne noqdo, $1000 aad qaadanaysaa. Meeqa ayaad biishaa? Laba xaasaan leeyahay madaxweyne, intaba anaa kaa bixinaya lacagta. Maxaan sameeyaa? Guuto ciidan oo dowladda ka tirsan ayaan kaa rabaa inaad sidaa iyo sidaa aad ku samayso. Markaasuu sargaal kastaba wuxuu soo kala furfuri jiray ciidanka booliiska, militariga, nabad sugidda. Dowladdiina markii ugu dambeysay Badbaado Qaranaa lagu kiciyey. Hubka intee laga keenay? Isla dowladdii Farmaajo. Maxaa lagu sameeyey? Saraakiishii baa mid mid loo kala siibay. Kala furfurinta ciidanka waxay sahlaysaa in madaxtooyada deg deg ay culays u dareento. Waana waddadii uu Farmaajo uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda Madaxweyne Shariif, marka waxaan kaa codsanayaa tilmaamaha aan hadda halkan ka bixinayo inaad si fiican u raacdo. Qayb ka mid a horta waad qabatay, dhalinyaradii aad kulmisay, qabiiladii Muqdisho ugu tunka weynaabaad kala furfurtay oo aad ka soo jeedisay madaxtooyada 100%, ganacsatadii 100%, siyaasiyiintii waa soo jiidatay 100%. Waxaa kuu dhiman ciidanka. Ciidankan kaa rabaa marka 24-ka saac ee soo socda saraakiisha inaad dhegta wax ugu sheegto. Waana hubaa Shariifow inaad waddadaas mari karto, waana hubaa inaad weliba ku guulaysan karto, waana meesha Xasan Sheekh jilbaha dhulka lagu dhufan karo. Caawa markii uu soo dhammaado kulanka isaga iyo xildhibaanada, berrinta 30-ka bisha Oktoobar wuxuu isku dayi doonaa, waa berri 30-ka bisha 10aad, wuxuu isku dayi doonaa in uu si dhaba guddigii doorasho uu yidhaahdo baarlamanku waa inay ansixiyaan November ilaa iyo December. Weliba fasax in la aado caawa ayuu diidi doonaa. Intaasaa looga soo horjeesan karaa, way fududahay. Shariifna hadda ayuu mucaarad dhaba yahay. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad iga gaarsiisaan, walaalayaalo, dhaqdhaqaaq bulshaa la iska rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa keligii, Xasan Cali Khayrena waa keligii. Waxaa la rabaa mucaaradku inuu micno leeyahay, mucaaradku inuu micno leeyahay.
Inuu bulshada dhex geli karo, inuu ganacsatada dhex geli karo, inuu siyaasiyiinta dhex geli karo, in saraakiisha ciidanka uu dhex geli karo, in madaxtooyadu ay aragto boqolaal adoo meel isugu keenaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook wuxuu kusoo qoro ama muuqaal uu soo duubo ama waraysi uu bixiyo, culays kuma aha madaxtooyada. Marka waxaan ku bogaadinayaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur: war bulshada bogaadiya, war shacabka Muqdisho runta u sheega, war u sheega shidaalka beenta ah ee uu rabo inuu campaign ka dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh in aynan dhoweyn u sheega. Soomaalidu aad wax uma fahmaan. Qaaraa u maleeya shidaalka in la soo saari doono markay ugu badato 6 bilood gudahood. Markaasuu ku leeyihin 6 bilood gudahood waxaan noqonaynaa barwaaqo, waxaan tuuraynaa fakriga. Iska Soomaalidu inta badan aad uma xisaabtamaan. Marka u sheegisa rabtaa, ha loo sheego campaignka uu rabo inuu bulshada kusoo jiito Xasan Sheekh, aan ka hortagno, aan liin uga dhiijino, aan ka fashilino, aan ummadda u sheegno inuusan dal xureeye ahayn, aan ummadda ku bogaadino shidaalku inuu been yahay, dadka aan u sheegno wax dhow ma jiraan, waana xaq. Marka waxaan rabaa, mucaaradku waa inuu la yimaadaa sida Madaxweyne Shariif oo kale. Waa in dhaqdhaqaaqa la wadaa, waa in la bilaabaa gubaabada, waa in ummadda iyo Xasan la istusaa. Nin mayd canshuuraya inuu muddo kordhin maanta laga dalbado, annagana aan u gambanno ama aanu ka aamusno, micno gooniya ma keenayso. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna, insha Allah, waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.